Ciyaalka isku facayeen inay Qur-aanka ama meelaha madrasooyinka ay ka qayb qaadan karaan xalfadaha oo wax lagu siinayo, anigana aan ka qayb qaadan karno, dee aanan aqaamin oona fahmin. Waa ka shallaaya, shallaayto waa dambeysaa, ma horeysa, horena loo yiri. Marka waa ka shallaaya, waa ka dhowr bidaa sabab.
Maadaama Qur-aankuna adigu camal fuli weyd, maxay noqotay?
Aniga waxay noqotay niyahu aniga dee markii muddo iskuulka inaan qalajibin waay, dee ciyaal aniga diris inaa haya bajaajo iyo waxaa loo gaday. Marka anigana dee bajaajkaas iyo waxaas aan ka doortay, maadaama anigana aan Qur-aankiina anigoo dugsiga dhiganaya hooyaday ka diiday, aan ka amar weynaaday.
Ilaa Qur-aankii waad ka tagtay, muddo dheer baa kugu dambeysay, maxaad ku bedelatay?
Wallahi niyow shaqa.
Marka maxaad ku bedelatay Qur-aanka inaad ka tagtay?
Dee waxaan ku bedeshay iskuulun baan dhigtaa, Qur-aankana waan dhigan jiray, laakiin Qur-aanka
Ilaa laga bilaabo 98-kii ilaa 2006-dii. Haa.
Intee leeg waad xidhkaysaa?
Wallahi badankiisii waa ilaa laba jis.
Qur-aankii waad ka tagtay, maxaad ku bedelatay?
Ya, iskuul. Haa.
Dareen noocay markaa ku samaynaysaa inaad maanta Qur-aan ka tagtid oo howlo maadiya oo adduunyaad ku bedelatay?
Ya, dee wallahi inaan waxay ma garanaya, de nacasnimo baa waxa kaga tegay Qur-aanka.
Kule waalidkay baan hal jis u dhigay, hooyaday.
Marka jisku waa jiskii?
Dee adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaawadayaal, meel kasta iyo madal kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, mar kale waxaad kusoo dhawataan barnaamijkeeni dadweynaha iyo Qur-aanka telefishinka Saabad kala socotaan maalin kastoo Jimcaha. Barnaamijkana inta badan waxaa lagala qayb qaataa bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo deegaanada u dhow. Maantana barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Axmed Nuur, walaal.
Nuurow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Niyow fursad waa u helay, laakiin waa ka faa'iidaysan waayey. Waxaa shaqaa ka ah, macnaha aniga dee shaqaa ayaa ka doortay. Marka dee waana iska yaray waagaas. Marka Qur-aanka in ban saas waa dhameeyey, laakiin kuma camal falin, ma aqaan, waa iga fagtay.
Waqtigu markaa xilli maad dhamaysay?
Wallahi waqti, wallahi hadda dee aan hadda 19 sanaan jiraa, 9 sano dhan, 10 anoo 10 sano jira aan iska dhaafay.
Aad xifdi ku dhamaysay?
Aan ku dhameeyey, markiin ku dhameeyeyna ma ku camal falin, waana iga fagtay.
Marka caqabadii ugu weyneed Qur-aankii uga tagtay, maadaama Qur-aankuna adigu camal fuli weyd, maxay noqotay?
Aniga waxay noqotay niyahu aniga dee markii muddo iskuulka inaan qalajibin waay, dee ciyaal aniga diris inaa haya bajaajo iyo waxaa loo gaday. Marka anigana dee bajaajkaas iyo waxaas aan ka doortay, maadaama anigana aan Qur-aankiina anigoo dugsiga dhiganaya hooyaday ka diiday, aan ka amar weynaaday. Balse waxaan inaan waxaas barbartay wixii aan kusii aan haddana aan kusii faasiqowey. Marka dee Qur-aanka ka dooran waayey. Waxa caqabadda ugu weyn aan kala kulmay waxaa waaye dadka qaarkood waxaa loo wada muuqda meelo Qur-aan ah, micnaha muraad ah. Marka dee suuradahaas aqri ama khamiis ay kuu soo aaday oo kalenta marka lii dhaho ma aqaan baan dhahaa, laakiin aayadaha yar yar qows jus camo iyo waxaas oo kale dee u soo aadan waa ka jawaaba, dee waa akhriyaa.
Ilaa Qur-aankii waad ka tagtay, muddo dheer baa kugu dambeysay, maxaad ku bedelatay?
Wallahi niyow shaqa, haa.
Ma kuu qorshanta inaad dib ugu noqotay?
Inaad dib u noqdo niyow iima qorshaysan, laakiin aniga waa bartaa waqtina dee Qur-aanka kitaabka Allah ka fiiriyaa oo ay u jira, waa akhristaa, laakiin dugsi ma tegin. Anagoo dee meheradeyda meelahayga ka shaqaysanaya, dee aan Qur-aanka Ilaahayna aan maalin bisin, maalin laba bisin, sidaas oo kale ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka alladii anqada dahrak fa ina maca alcusri yusra ina maca alcusri.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
الذي أنقض ظهرك فإن مع العسر يسرا.
الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك.
ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Maanta rajada u weyn ee Qur-aanka Kariimkaad ka leedahay maxay?
Wallaahi rajada weyn aan ka leeyahay dee inaan ku camal falo. Dee waagaas ma ogsooneyn, laakiin balse hadda gadaal dambe ayaa ka ogaaday.
Maadaamaad Qur-aanka ka tagtay, isbeddel noocyaa dareentay markaad imka Qur-aanka ka tagtay?
Isbeddel aad weyn, sababtoo ah ma Qur-aanka dadka ciyaalka aniga uu faca ama ciyaaladii aan dugsiis la dhiganay waa wada yaqaanaan, anina ma aqaanin, sababtoo ah waa iloobay. Marka dee aad iyo aad waa inaan.
Markaa maxaad dareentaa markaad aragtid dhallinyaradaas ku faca ahayd ee Qur-aankii garanaya oo qaarkood culimo noqotay iyo adoo ka tegayo maanta aan Qur-aankii waxba ka garan?
Waa ka shallaaya, shallaayto waa dambeysaa, ma horeysa, horena loo yiri. Marka waa ka shallaaya, waa ka dhowr bidaa, sababtoo ah ciyaalka isku facayeen inay Qur-aanka ama meelaha madrasooyinka ay ka qayb qaadan karaan xalfadaha oo wax lagu siinayo, anigana aan ka qayb qaadan karno, dee aanan aqaamin oona fahmaynin.
Waan kusoo dhaweynayaa marka hore, magacaa?
Jimcaale.
Jimcaalow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Masha Allah, xagee gaadhay?
Ya, jiska labaad baan ka baxay. Haa.
Markaa waqtigu xilli maha?
Ya, bur hore 18-kii.
Caqabadda u weyn ee aad Qur-aanka ku dhamaysay weydaad uga tagtay muxuu ahaa?
Wallaahi garan maayo ilaahay nacasnimo. Haa.
Qur-aankii waad ka tagtay, maxaad ku bedelatay?
Yaa, iskuul. Haa.
Dareen noocay markaa ku samaynaysaa inaad maanta qur-aan ka tagtid oo howlo maadiya oo adduunyaad ku bedelatay?
Yaa, dee wallaahi inaan waxay ma garanaya dee nacasnimo baa waxa kaga tegay qur-aanka.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysaa qur-aankaad baratay waqtigaas?
Yaa, iminka wallaahi mid weyn kuma hayo iminka, ma mid weyn kuma hayo madaxa.
Sidii buu kaaga wada baxay?
Haa, ma mid baan akhriyaa.
Bal mid aad xifdi ku hayso kale.
Yaa, iminka dee dhowr baan ku haya, laakiin mid yar iska kooma akhriya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi lfiih, alam yajcal kaydahum fii tadliin, waarsala calayhim dayran abaabiin, tarmiihim bixijaarati min sijiin, fajacalahum kacasfin maakuul.
Xasbuk, aad iyo aad u mahadsantay maadaama codkaaguna saamacayay, weli aad da'yartay. Qur-aankii qorshahaaga ma ku jirtaa inaad maanta dib ugu noqotid aad dhamisid?
Haa, way ku jirtaa qorshahaaga inaan dib ugu noqdaan dhameeyo.
Saa wax caqabad kaloo kaa hortaaganoo qur-aankii ma jirto?
May, wax kale bay igama hortaagna iminka. Yaa, inaan ku noqon rabta. Haa.
Laakiin go'aan adig ku xidhan weeyaan.
Haa.
Waayo dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyad qur-aankii ka tegeen, fariinta halkan ooga diraysa adoo ka faa'iidaysanay maxay tahay?
Dee nacasnimo uga tageen inay iskaga noqdaan qur-aankooda. Yaa, qur-aanku macal isaga qof weynka macalaa baran karaa, qur-aanku weynaan male.
Maxamed Cabdiraxmaan waan kusoo
Maxamedow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Ya.
Qur-aanka kariimka fursad aad ku baratay?
Haa, waan helay.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Ilaa imika shantiis baan dhigtay, laakiin
Markaa waqtigu xuli maaha?
Waqtigu ilaa 2021.
2021-kii. Markaa iminkaa barashiis waad ku jirtaa mise waad ka tagtay?
Imika may, ma dhigto, laakiin waqti aan dhigan jiray.
Caqabadda u weyn ee Axmedow markaad qur-aanka u dhameyn weyday aad aga tagtay ma xasuustaa?
May, wallahi xalka ma xasuusto, anun baa iskaga baxay.
Adaa go'aanso, go'aankaa imuha?
May, anun baa iskaga baxaa ciyo.
Go'aan aad gaadhay inaad ku tagtid?
Aa.
Marka maxaad ku bedelatay qur-aanka inaad ka tagtid?
Dee waxaan ku bedeshay iskuulun baan dhigtaa, qur-aankana waan dhigan jiray, laakiin qur-aanka anaa iskaga baxay.
Maasha Allah. Bal waaye dhowrkii jisaad baratay maanta inteen leeg baad xifdi ku haysaa?
Dee xoogaa baan haya, laakiin suurad baan halka akhriya.
Waaye bal ayadaad xifdisantay codkaaga nagu maqashay.
Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad.
Sadaqa Allahu alcaliim. Qur-aanka hamigaad ka leedahay maanta muxuu yahay?
Ya, inaan dub ugu noqdon, dub caadi u dhamay.
Waan ku soo dhoweynayaa walaal, marka hore magacaa?
Xundhay walaa, magaca Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Cabdiraxmaanow, fursad noo heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, waan helay, laakiin ma dhigan. Jiska saddexaad an gaadh. Haa.
Markaa waqtiga xuli muha?
20-kii ahayd, 2020-kii.
2020-kii. Markaa imika maad ku guda jirtaa mise ka tagtay?
Ma ii kama tegin.
Weliba barashiisaad ku jirtaa?
Haa.
Bal waaye bal ayada ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون، ألم نجعل الأرض مهادا، والجبال أوتادا، وخلقناكم أزواجا، وجعلنا نومكم سباتا، وجعلنا الليل لباسا، وجعلنا النهار معاشا، وبنينا فوقكم سبعا شدادا، وجعلنا سراجا وهاجا، وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Xasbuk walaal, qur-aanka imika barashiisaad ku jirtaa, hamigaad ka leedahay muxuu yahay?
Inaan dhameeyo. Haa.
Intaas kadibna?
Aan dadka sii baro.
Waan kusoo dhoweynayaa walaal, marka hore magacaa?
Khadar walaal, waan dhawahay.
Khadarow, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa walaal, waan ku barto.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Qur-aanka aduu markii hore dhameeyey, laakiin imika markii labaad baan khtiimay, insha Allah waan dhamays leeyahay.
Hargeysa gudaheeda kugu suura gashay inaad ku dhamaysid?
Haa walaalo, labada jeer ba.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysaa?
Maanta aduu saddex jis baan xifdi ku hayaa. Haa.
Walo aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم.
Aad iyo aad mahadsantahay walaal, qur-aankii mar baad dhamaysay, markii kalena waad wadaa. Bal dareen noocyo ku samaynaysa adiga inaad adoo da' yaran?
Wallahi dareenkay walaal lama soo koobi karo, maadaama islaahay qur-aanka aad dhamaysid kadib wax islaad aad xifdid insha Allah.
Intaa kadibna qorshaaga muxuu yahay?
Qorshaaga wuxuu yahay intaa kadib aan iskuul kalena wadaa insha Allahu, markaa aan macallin qur-aan inaan noqdaan rabaa anoo dhinacna iskuulkii ka wata.
Dhalinyaro kale Dhalinyaro kala duwan Soomaalida qaarkood Qur-aanka way ka tageen, fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintan u diray waxaa leeyahay Qur-aanku waa qowlkii Ilaahay, waa nabigeena inoo keenay. Qur-aan la'aan waa iftiin la'aan, Qur-aanka kusoo noqdaan leeyahay.
Waan kusoo dhaweynaya markaan magacaa.
Magacaygu waa Xuseen Cismaan.
Xuseenow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka Kariimka ah.
Halka ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay dhowr iyo toban.
Dhowr iyo toban jis.
Haa.
Maasha Allah. Waqtigu markaa xilli mu ahaa, ma xasuusta waqtiga?
Haa, wuxuu ahaa ilaa laga bilaabo 98-kii ilaa 2006-dii. Haa.
Intee leeg badan xidka haysaa?
Wallahi badankiisii ilaa laba jis baa meel.
Ilaa laba jis.
Haa.
Marka 98-kii caqabadii ugu weyn ee Qur-aanka ku dhamaysan weyday ee aad uga tagtay maxay ahayd, ma xasuusta iyada?
Waxa iska ahayd iska hawlo, maxay ahayd, adduun. Haa, hawlo adduun bay ahayd.
Walaahi labadii jis aad xiftiga ku hayso ayada naga maqshay.
Waxaan ka maqashinayaa suura jiska koowaad baan ku bilaabaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية.
Aad iyo aad u mahadsantay. Fariinta halkan uga darayso dadweynaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ka tegey maxay tahay?
Waxaan leeyahay dadweynaha, waxa weeyaan cid kastoo islaam ah, Qur-aanku dee waxa weeyaan waa la weydiinaya, dee barta weeye oo akhriya. Haddaad barateenna cidlaha ku tuurneed, waxa weeyaan dadaalka bixiya oo Qur-aanka ku dadaala. Marka Islaam waxa lagu yahay Qur-aanka in la qaybo, Qur-aankuna waxaa dee khaladka sax inoo kala sheegayo.
Magaca?
Maxamed, haa.
Maxamedow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Kule walaa waan isku taxwaashin badan, haa.
Adu marka hore ma heshay inaad baratid Qur-aanka?
Horta dee waan ku dadaalay in Ilaahay weli ima qadarin inaan maxaan ku kitaabka Qur-aanka aan dhameeyo, aan wada xafido, laakiinse in yar yar waan ka bartay.
Halee ka gaadhay?
Horta dee horta waa ka xaaraanay jis ama horta dee maxaan ku dhahay waan weli baan kala barin weli.
Jis ama weli maad kala dhabarin?
Haa, oo kala barka.
Markaa waqtiga xilli maha?
Imika ilaa maxaan ku dhahay ilaa kale ilaa dhowr bilood, ilaa dhowr bilood.
Dhowr bilood, haa.
Haa.
Marka markii aad yarad Qur-aanka maad fursad u helin inaad ku baratid?
Maya, horta intaa dee horta waxaan ku jirno howlo shaqeeyo, maxaan ku dhahay iyo maxaan ku dhahay iyo howlo adduun, ma garanaysaa. Markaa iminkan waxaan go'aansaday inaan maxaan ku dhahay kitaabka Ilaahay dhameeyo oon maxaan ku dhahay aan dee aan gebagabeeyo.
Bal waayo adigu inoo dooro suurada inoo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون.
Waan kusoo dhaweynayaa marka hore magacaa.
Magacay Axmed walaal. Axmed.
Axmedow, fursad u heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah. Halka gaadhay?
Waan dhameeyey, mar baan dhameeyey. Haa.
Markaa waqtigu xilli maaha?
2019-kii baan ayuu ahaa.
Qur-aanka waa dhamaysay, maadaama Qur-aankuna xujo yahay, Ilaahayna fursad kuu sameeyey inaad dhamaysid, cid mooga faa'iidayso, cid ma gaadhsid?
Kule waalidkay baan hal jis u dhigay, hooyaday. Haa.
Marka jisku waa jiskee?
Dee adigu waxa weeyaan jiska labaad u ahaa.
Jiska labaad hooyo dhigtay?
Suuradan u dhigay, haa. Adigu rabadaanadii hore waan ka daba tegi jiray, waan akhrin jiray, laakiin imika runtaa wacane waxa weeyaan waan la akhriyaa, un wadaadka akhriya marka tukanayo kale maa waan la akhriyaa.
Waan kusoo dhaweynayaa marka hore walaal, magacaa?
Waan dhawahay, magacaygu waa Sayid Maxamuud Faarax.
Sayidow, fursad ma u heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Waan u helay, laakiinse anaa isku marxaybe.
Aduu ma u heshay, ma barato, fursad ma heshay?
Haa, ilaa xoogaa waan ka bartay.
Ilaa halka gaadhay?
Ilaa 4 jis meelaha.
Ilaa 4 jis. Marka caqabadii u weyneed ee Qur-aanka uga tagtay, maadaamaad weli yartay aad usu dhamaysay weyd, maxaa tahay?
Dee xagga waxbarashada iyo xaggaasaan ku mashquula, xagga cilmiga.
Xagga cilmiga.
Haa.
Qur-aankii isaga waad ka tagtay?
Haa, Ilaahay noo soo celiyey.
Waay aayado ka mid ah bal maanta intaad xifdi ku haysid, aayado ka mid ah.
Bal maanta inaa caddayn ama qul walaa inoo akhriya.
Inoo akhriyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Sadaqa Allahu alcadiim. Dareen noocee ku gelinaysa maanta inaad Qur-aankii Kariimka ahaa aad kaga mashquushid arrimo waxbarasho oo sidoo kale waxbarasho maadiya?
Wallahi horta aad baan uga xumay, laakiin se iminka waan ku noqonaya insha Allah.
Dhalinyarada adoo kalaa furinta u diraysa maxay tahay Qur-aanka Kariimka ku saabsan?
Dee in Qur-aanka lagu dadaalo iyo diiniga.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal, marka hore magacaa?
Marka hore magacaygu waa Cabdilaahi Muuse Cabdilaahi.
Cabdilaahiyow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Ah.
Maasha Allah. Halkee ka gaadhay?
Ilaa adu waxaan gaadhay ilaa jiska labaad baan maray.
Jiska labaad. Marka waqtigu xilli mu
Adu ilaa Adigu may fogay, cisho dhaweyd magala.
Iminka qur-aanka barashiisa dhexda kaga jirtaa miya?
Ah.
Waad barataa. Maasha Allah. Hamigaad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Inaan dhameeyo, ku camal falo. Ah.
Waayo aayamad ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Ayad ka mid ah. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وما يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Aad baan xasuustaa qur-aanka dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed ka tegeen, fariinta u diraysa maxay tahay?
Yah.
Dhalinyaro kala duwan Soomaaliyeed qur-aanka ka tegeen, fariinta u diraysa maxay tahay?
Dee waxaan leeyahay diintan islaamkuba waxa weeyaan waxaa lagu soo dejiyey horta qur-aanka dee waxaa lagu soo dejiyey waa diinta islaamka. Markaa diintuna waxay ku dhisan tahay waa qur-aanka. Markaa waa kalaamkii Ilaahay. Dee haddii aan la akhrin, dee islaamnimaduba waxa ka ansaxaysaa waxa weeyaan qur-aanka markaa.
Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Xamse Dalxa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.